Abubakar Cabdiraxmaan Good, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kusoo dhawo Bulsho TV.
Waan dhowahay.
Gudoomiye, maalmihii ugu dambeeyey waxaad safar ku soo maraysay gobolada galbeedka Somaliland oo aad ka waday howlihii diiwaangelinta ise u socoto, gaar ahaana gobolka Selel. Maxaad ku soo aragtay?
Wallaahi gobolkaas Selel, halkaa waxaan ka baxnay gobolka Awdal, degmada Boorama, magaalada maxaa degmada Boorama, ilaa halkaas Selel, ilaa Xariirad, ilaa halkaas waxaan marnay ilaa degmadaas Selel, gobolkaas Selel, degmada Seylac, ilaa Looya Caddo. Horta dhulkaasi markii hore abaar buu ahaa, dhulku aad buu abaar xoog la haystay, laakiin maalmaha aan bixi doono roob xoog la ka daayay. Jidadka iyo baabuurtu yacni waxaad moodeysay baabuurtii waaweynaa ee sigisyada ee alaabada ka soo qaadi jiray Jabuuti, oo maalmaha qaar ilaa 7 habeen u hoyday, rafadkii iyo dhooqadii ayaan ku beegannay. Lowgaan tegnay, lowga markaan ka soo noqonnay Seylac waan tegi kari weynay, go'doon bay ahayd. Daadadkii ku soo rogmaday iyo dixihii go'doomiyey ayaan u tegi kari weynay. Meeshaas waxay u baahan tahay in loo gurmado degmada Seylac, iyadoo ka go'doona dhowr iyo toban cisho oo aan gaadhi weyn marayn, oo cashuurtii gaadhidii waaweyneyd ee Jabuuti ka soo baxda ee iman jirtay mogtahay low Seylac ee halkaa lagu cashuuri jiray ay u suuro geli weyday, oo ah shacdo lagu cashuurayo. Taasina jidxumada ugu wacan. Taana waxaan ugu baaqayaa dowladdu inay tallaabo xoog leh ka qaado, olole lagu qaado magaalada go'doonka noqonaysa mar alle markuu roobku da'aba jidadka loo furo.
Marka mawjidad xumadunbaa sababaysa mise caqabado kalaa jira? Iyada lafteeda diiwaangelinteeda waxaa la sheegayaa in arrimahaasi aad sheegaysaa ay caqabad ku noqdeen.
Tan waxaa sababaysa jidadkaa horta sababaya magaalo gelid la'aanta, oo markuu roob soo da'o daadadkii dixihii maraan, maadaama ayna dayactir haysan, laago iyo waxay noqonayaan dhulka gawaadhidii ku go'do. Xaadkii yaraa la marayay waxa laga yaabaa in laba gaadhi ku go'aan, wax ka jiidaba la waayo, muddo halka ku xanibnaato. Ta kale waxa weeyaan diiwaangelintu way socotay, horta dhulka way ka socotay diiwaangelintu. Waxaad ogtahay kolleytaa inay aad dee goobaha la dhigaya aada ugu yaryihiin dalka. Waxaad ogtahay meelaha qaarkood inay 120 kilomitir labada sanduuq isku jiraan. Dhulkaana dee waxba lagama qaadi karo, laiskuma geyn karo. Abaaraa laga soo baxay, itaalku waa yaryahay. Diiwaangelinta aanu kulleyta inteeda badan waa dee magacuun oo kulleyta mooyaane diiwaangelin toosa oo ummaddii iswa diiwaangelin karto oo access ay u heli karaan, yacni dadkiina isdiiwaangeliyaan maaha. Waayo sanaaduuqda la geeyey oo boqolkiiba malaha dee 10 laga soo qaaday ma awoodi karaan, boqolkiiba 10 laga soo qaaday ma awoodi karaan dhulkii dee intaasuu qof ku qodayna. Dhulkuna waa buuro, waa banan, waa geri go'an. Dee halkaa la iskugu geyn karaa ayaa dadkii guri karaa, iyagoo dadkuba sideedoo kaleba ka caajisan doorashooyinka oo raad badan oo kaga soo noqda marka mar walba saa loo doorto ayna jirinba, oo dadkuba karaahsan yihiin, oo kii guriga jaarkiisa lahaaba u bixi laayahay doorashadii ayaa maantana ay kala dheeraatay. Dhulka qaarkii ayaa 120 kilomitir isku jira sanaaduuqa qaarkood.
Marka sidoo kale waxaa jirta gobolkan Selel xagga dhinaca horumarka, mashaariicda horumarka hadday tahay baahiya asaasiga, waxaan ognahay Saylac inay ka mid tahay meelaha dakhliga ugu badan dalka ka soo galo, waxaa ku yaalla kastam. Taa lafteeda ma jirtaa?
Waa gobolka Salal, degmada Saylac waa meelaha ugu liitaa ina wax lagu celiyo waxyaalaha ka soo xorooda kastamka, dakhliyada ka soo xorooda. Waa meelaha ugu liita ee aanad soo odhanin, yani sidii Ilaahay u abuuray mooye waxbaa laga qabtayba aanad soo odhanin weeyaan.
Maxaa markaa sababay oo maadaama uu dakhlina ka soo baxo maxaa lagu celin waayo oo looga sida gobollada kale uga socon waayo iyadana horumarka?
Wallaahi kolleyta dee dhowr jeer hore intaan xildhibaanada aan joognayna baaqyo badan baa laga soo saaray. Meeshaasi jid yaroo even de hadda waxyaalaha ugu yar waxaan ku tilmaamo garan maayo, wax alle wax laga qabtay meesha, hadday raad tahay jid loo hagaajo, hadday ciid caratuur tahay iyada jid laamayo wax yar iska dhaafba, hadday tahay gawaadhida xitaa wax ka guraa meesha ku godoomaysa.
Kolleyta xukuumaddu halkaasi aad iyo aad iyo aad bay u dayacdaan lehan.
Hore horta maanay jirin wadooyin hore oo dhagax dhigay oo la doonaya loo sameeyo aagaas?
Waa la dhagax dhigaa, laakiin dhagax dhigu wax le wax la fuliyaa oo raadi ma jiro. Dhagaxa waa la dhigaa, waana laga yimaadaa maalinta.
Waan gartay guddoomiye, waxaad ka mid tahay guddoomiye ku-xigeenada xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxyaabo badan baa waddanka ka jira. Ugu horeyn xaaladda gobolka Sool, magaalada Laascaanood oo muddooyinka ugu dambeeyey yara cakirayd, maxaad kala socotaa?
Walaa xaaladaasi dee waa si aan u wada ognahay, xaalad baa meesha ka dhacday, kolba waxay soo martaba maanta way degan tahay. Xukuumaddu khaladaad badan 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 bay ku leedahay, laakiin anugu waxaan u arkaa maanta maadaama garaadadii u dhashay iyo dadkii aqoon-yahanka ahaa iyo dadkii waxgaradka ahaa ee caqliga u saaxiib ahaa ay ballan ku leeyihiin inay wax badan oo rajo fiican oo midnimo ah oo wanaaga oo calool xaalashii ay ka soo bixi kartaan. Aad iyo aad uga rajaynayaa, aadna Ilaahay uga baryayaa inay noqoto is-afgarad fiican oo waara oo khayr leh inuu ka soo baxo.
Qaabka loo waajahay xukuumadda muddooyinka ugu dambeeyey waxay ku howlanayd arrintaas sidii loo xalin lahaa. Guddi baa joogta wasiira ah, guddoomiyihii golaha wakiiladuna isna waa ka daba tegey. Qaabkaa loo waajahay sidaad u aragtaa, saxal ma keeni karaa bas leedahay?
Horta wixii maanta intii ka dambaysa mooyaane qaababkii hore loo wajahay qaabab aad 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 u xun bay ahaayeen, aad u liita ahaayeen, laakiin kolleyta dee Ilaahay wixii wanaag ka wadunbaa wanaag noqda. Waxaan se anugu qabaa ina khayrka ka soo baxaa ku rasmiga noqon doono hadduu Ilaahay ka dhigo, mar haddii laysku soo gaadhay oo dadkii aqoonta u saaxiib ahaa ee garaadka u saaxiib ahaa ee hogaanada ummadda u hoggaanka ahaa mar hadday isku yimaadeen, talena isku yimaadeen, xaaladiina maanta ay degan tahay, wixii hore dhacayba inaan laga bogsan doono, waxna lagu noqonna uu noqon doono, wax waarana uu noqon doono, ummaddana la dhegaysta rayigooga iyo waxa ay tabanayaan iyo waxa miiska la keeno oo miiska la wada fadhiisto oo si daacada looga wada hadlo oo rayiga bini'aadanka si fiican la isku dhegaysto labada dhinacba ayaan qabaa inay wax fiican ka soo bixi doonaana waan qabaa. Wixii ku dhintayna Allah u naxariisto, shicibkii halkaa ku dhintay ee mudaharaadada ku dhintay, kuwii hore se kale loo leynayay, wix halaayayba la garan la'aana. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa Ilaahay inuu naxariisto, laakiin waxaan rajaynayaa Somaliland guul fiican oo khayr qaba inay u noqon doonto anugu.
Ilaa iyo hadda meel adag baa la kala taagan yahay guddoomiye. Waxa weeyaan madax dhaqameedkii iyo guddidii ay saareen qolada reer Laascaanood meel bay taagan yihiin, xukuumadda Somalilandna go'aamo, laba go'aamo iskhilaafsan bay soo saareen. Sideed u aragtaa in arrintaa lagu xallin kara adigu?
Anigu waxaan u arkaa Madaxweyne Muuse Biixi dee isaga meesha madaxweynaha, hadduu maanta ummaddaa dhegayso, 100% daacad ka noqdo oo uu miiska keeno, uu aniga tayda ay noqonaysaa una odhan inay 100% ka soo. Maanta haddii dalkaasi wax ka xumaadaan oo Laascaanood iyo ummadda wax ka xumaadaan, isagaa hoggaanka ugu sarreeya. Inuu ummadda dhegaysto, inuu taladeeda dhegaysto, wax gaaruu u leeyahay ma jirtee, waddanka waa la wada leeyahay. Kolba gacanta iyo wanaag inuu taladada ummaddana dhegaysto, marba sida uu handhalgareeyo ayay wanaagaasi noqonayaan. 100% baan qabaa anigu. Hadduuse yidhaahda anigu mateeda noqonaysaa iyo waxyaalada sidii intii xilka uu ka soo joogo aan uga baranna, hadduu usii dhaqmo dee dhibteeda yeelanaysaa, dhibteeda yeelanaysaa.
Idinku waxaad tihiin xisbigii mucaaradka ahaa oo xisbiyadii qarankaa tihiin, ilaa haddana ma muuqato wax qaybahood ka tihiin arrintan waanwaanta lagu jiro. Miyaan la odhan karin idinka laftiinnu xukuumaddu unbaa daba taagantihiin oo daliilaysaan, laakiin idinka laftiinnu wax ficil oo arrintaa laga qayb qaadanaya xalintaa weli maydu samay?
Anagu waa ku jiraa kolleytaa, meelo badan baa lagaga jiraa. Xaaladda waad ogtahay, dee rasaas baa dhacaysay. Xaaladda waad ogtahay, marba xaaladdu meel bay taagan tahay. Horta in la dejo oo horta qabo oo maskaxda soo noqoto, wada hadal yimaadaa jiray marka hore dee, laakiinse xaaladduba faraha ka baxsanayd. Alxamdulilah, maanta horta wada hadal bay kusoo noqonaysaa, miiska kusoo noqonaysaa. Halka aan ku leenahayna waan ka qaadanaynaa, waayo dee meel looga hadhaaba qofna meel uga hadhaana ma jirto. Dadka reer Somaliland dhammaantoodba waxaa ku waajiba inay si alle sidii wanaaga uga dhalin lahaayeen halkaa, ku yar iyo ku weynba, ninba intuu ka qaban karaba, wax inagu wada waajiba, wax loo kala hadhi kara maaha.
Waxaa jirtay guddoomiyahaaga iyo weliba musharaxaaga xisbiga Waddani safarey ku soo mareen dhammaan gobollada Somaliland, gobolkaas Sool mooyaane. Markii ay joogeen magaalada Ceerigaabo dib u soo noqdeen, waana gobolka keliya inay ilaa hadda tegin. Arrintaas miyaanay noqonaynin Maadaamaad xisbi tihiin oo doonaysaan doorasho inaad gashaan gobollada aad codka ka doonayseen lafteeda, arrintaasi gaabis maanay noqonayn?
Gaabis maa, gobollada ugu muhiimsan weeyaan aan ku xisaabtamayno codadkayga, laakiin xaaladda taagneyd baad og tahay, rasaas baa socotay, degenaanshaana jirin. Dee xaalad la tego maanta maaha, laakiin kuwa ugu horreeya tegayaan nahay, kuwa ka qayb qaadanaya dejinteedana oo nahay.
Markaa qorshaha idinku jirtaa inaad baxdaan oo ka qayb noqotaan guddiyada?
Siyaabo dadbaan looga qayb yahay, dee talada qaranka laga qayb baa leeyahay, haddaa laga qayb yahay, hadday xaggan tahay, hadday halkaa tahay, mar walba qayb baa laga yahay. Habeen iyo maalin lagama nasto, xisbigu kama nasto dadaalka ugu jiro inuu halkaa dejiyo.
Waayahay gudoomiye, safarro kala duwan bay ku soo mareen musharaxa iyo guddoomiyaha gobollada dalka intii diiwaangelintu ka socoto. Meesha kaliya ta ilaa hadda aanay tegin waa gobolka Salal. Iyada arrintaasi maxay ku dhacday?
Gobolka Salal waan tegnay horta oo annagaaba soo marnay hoggaanka xisbiga. Dee aniguna hoggaankii baana, madaxweyne ku-xigeenkii xisbiga u sharaxnaa ayaa socday, anigoo guddoomiye ku-xigeenadii aa socday. Waan soo marnay, waanan isqaybinay. Na bari bay baxday, na galbeed ba u baxday, ilaa Seylac, ilaa Looyacadday, ilaa Lughaya, ilaa Calixayr, ilaa meel kasta waan ka soo marnay dalka.
Reer Salal dad badan oo ah waxay aaminsan yihiin xisbiga Kulmiye inay ku hungoobeen, laakiin musharaxa iyo guddoomiyuhu ballanqaaday deegaanada u sameynayeen ay marayeen. Reer Salalna arrintaa way tabayeen in musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ay marun cagta soo dhigaan. Arrintaasi maxay ku dhacday inay tegi waayaan?
Dee arrintaa waan kuu sheego, kolleyta waan tegnay oo kolleyta mar dambena way tegi doonaan oo way tegi doonaan hadduu Ilaah ka dhigo. Haddana way soo mareen oo ku-xigeenkiisii baa soo maro, dee guddoomiye ku-xigeenkiisii baa soo maro, waa la soo maray. Dadka reer Somaliland oo dhan baa ku ogoomay xisbiga Kulmiye doorashadiisii. Nin walba debinta ayuu qaniinsan yahay, wuu cunayaa. Marka taasi waa wax ummadda Somaliland uga siman yihiin, iyaguna way ka sii xag jiraan baahiyaha gobolka Salal ka jira, meel kama jirto dalka.
Ugu dambeyntii, gudoomiye Abubakar, waxaa jira saldhig dhoolatus maray ku sameynaya magaalada Berbera, maxaad kala socotaa?
Xaaladdaasi dee kolleyto dhoolatus waa samaynayaa, waana xukuumad baana joogta, laakiin ereyada soo baxaya ereye inoo fiican oo qarannimada u fiican maaha. Siiba ereyga safiirka fadhiya Soomaaliya u fadhiya Muqdisho uu sheegay erey maaha aan qaadan karno oo macquula maaha. Haddii taa kusii socdo na inay ka dhacdo dhoolatus Berbera macquul maaha, ma aaminsan aanu.
Macnaha wuxuu yidhi ninkaasi, sa hadalkaagu muuqdo, annagu Soomaaliyaanu tixgelinayna. Taasaad ka wadaa macnahaad leedahay Somaliland uma qalantayn soo?
Inay ciidamo Soomaaliya yimaadaan, halka tababar ku qaataan, ciidamo Somaliland ka qaybgeli waayaan, wax caqliga gala maaha. Waa ina meesha lagu qabanayaa inay Somaliland ahaato u sheegaa. Soomaaliya kuma haysano anagu. Hadday marti noogu imanayaan ha noogu yimaadaan, ha kaga qayb galaan.
Haddii Haddii saa la sheegayaa u dhacdo, maxay noqonaysaa?
Ummadday la mid tahay. Oo innagana la xus waayo, iyagana la xuso, ma socon karto. Waa inaad tallaabo laga qaada, dowladdu ka qaado tallaabo. Waa in laga joojaa.
Yaa markaa Waa garta.
Dee dalka waxa yaa ka mas'uula? Xukuumadda ka mas'uula. Somaliland baa le dalka, dekadda Somaliland baa le. Haddee taas caqligal maaha.
Marka ilaa hadda say wax kuugu muuqdaan adu waa si xan saxayna Somaliland aan munaasib ku
Malayn maayo dee qof mas'uuliyiin inuu la qaadan karo dadka shaqada ku leh inaan la aqbali kala taha iyadoo wax laga bedelo mooyaane, u malayn maayo anigu.
Waan gartay. Aduu siduu u dhacayo dhoolatuskaasi, Somaliland waxay leedahay waxyaabo badan baa inoogu jira, tababar ciidan baa inoogu jira, faa'iido badan baa inoogu jirtay leedahay. Aduu xageed ka egtay?
Oo in la yidhaahdo waxa lagu qabanayaa, maxaa waxa igu jiraan noqonayaa marka la yidhaahdo dhulkii Soomaaliya ayaa lagu qabanayaa oo ka mid ah Berbera, maxaa igu jira aniga? Magacaygii buu ka baxay meesha. Soomaaliya aan ahay markaa, dee maamulka iyo dowladda baan iska wareejinay markaa, intaan iskaga beero markaa Xasan Sheekh dee madaxweynaha noo noqdo. Okay.
Marka
Taasaan raalli ka nahay markaa miya?
Waan gartay. Marka adigu waxaad u aragtaa arrintaas mid aan Somaliland
Somaliland ma jirtaan u arkaa anugu. Somaliland ma jirtaan u arkaa taa. Soomaaliya jirtaan u arkaa.
Maxaad ku talin lahayd marka?
Dee arrinka haddii laga noqon waayo, waa in si degdeg ah bahasha gebigeeda loo joojaa. Wuxuuna inagu nagu xidhan yahay dalka, innagaa maamulnay, innagaa dowladda, innagaa waxna weydiisatay, innagaa agreement la galnay. Wixii doonay sidii doonay howla maamuliyada, laakiin nama khusayso inuu halkan yidhaahdo mugtay waa Soomaaliya.
Haddaba saxeexii hore ee difaaca qaranka Maraykanka waa lagu xusay.
Waxaa xusitaanka iyo waxyaalo kale waa kala gaara. Golaha baarlamaanka ee Maraykanku waxa uu ansixiyey in Somaliland la xiriir iyo isticmaal la samaysto. Tii baa in la fuliya loo baahan yahay, laakiin ma aha in gebigeygiba in la ignore gareeyo jiritaanka Somaliland.
Marka waxaad leedahay jiritaankii Somaliland bay arrintani dhaawac ku tahay, ha laga noqo.
Waa dhaawac weyn, waa dhaawac weyn.
Caqligana ma galaysan. Waanu hubsan doonaa xaqiiqdu say tahay anu, laakiin soo u malayn maayo sida ninkaas safiirku u hadlay. Haddii wax ku jiraan in lagu qabto waa xaaraan, waa qarandumis, waa mamnuuc, waa dastuur jebin, waa khaayinimo qaran, waa khaayinimo qaran haddii taa noqoto.
Wasaaradda arrimaha
Una malayn maayo dee inay qof bini'aadan oo Somaliland ah, anigu madaxweynaha ka filmaayo taa inuu taa sameeyo ka filmaayo. Inay wax maqan yihiin qarsooyin baa laga yaabaa in waxaan dee waxyaalaha qaar baa iska noqon karaa barobagaad ku badan karaa, laakiin u malayn maayo anugu arrin noocaas.
Wasaaradda arrimaha dibadda way ka jawaabtay oo iyada lafteedu waxay ku sheegtay inaanay hadalkaas munaasib ku ahayn.
Haddii qof kastoo dameerile macquul maaha, dowladduna aqbali mayso, madaxweynena aqbali maayo, cid kastoo shaqo kulana aqbali mayso taa. Saasaan aaminsanahay.
Waan gartay. Gudoomiye Cabdisaaq Khaliif siduu hadalkiisa ku dhigay markuu ka hadlay arrinta Laascaanood inuu ku yar noqono. Si yar waxay ahayd aad u yar adag. Maxaa kaaga baxay?
Wallaahi anigu si fiican oo dee damiirkii bini'aadankii waa gobolkii laga soo doortay. Anigu meel aliya meeluu ka si adag u hadlay. Dee hadduu yidhaahdo shicibka waa lagu khaldamo rasaas ma geeyaan in lagu jawaabo mugtay dad mudaharaadayo oo shiciba oo aanan hubsidan. Dee anigu malayn maayo taasi haddii adeeg loo arko.
Muxuu ka tari karaa baad is leedahay maadaama loo diray meeshii, wax ma ka tari karaa baad sida xaaladdan ka taagan?
Uu ka tari karaa haddii uu madaxweynahaas talada halkaa ka soo baxda uu dabacsanaado oo u dhowro oo xukuumadda maanta joogtaa, Ilaahay ha waafajiye, ay si fiican uga qayb qaadato. Waxaan u arkaa xal waara in ka soo bixi karo meeshaas.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.